Waaba nagu xirmi lafta.
Fura, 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 bismillah.
Meesha waa dhacay, waa dhacay, maxaa ku Wiish kasta oo la raacaa dhacdadaani kama dhacdo, laakiin markii albaabada ay kugu xirmaan, dareentana in aad ku jirto 1 mitir oo cariiri ah, maskaxdaada waxaa ku soo dhici doona sawirro kala duwan, sawiradaas oo ah inaad sawirato xaalad xun. Haddaba waa waqtigii maskaxdaada aad ka shaqayn lahayd, aana baran lahayd si aad uga badbaadi lahayd haddii wiish uu kugu xirmo ama uu kula soo dhaco. Dhismayaasha dhaadheer xafiisyadooda waxa ay leeyihiin wiishash loo raaco maalinlaha si maalinle ah, waxayna shaqeeyaan 10 saacadood, taasoo u dhiganta 40,000 oo safar sanadkii. Waxa ayna la mid tahay inta qofka caadiga ah qaboojiyihiisa uu booqdo si uu kala soo baxo macmacaan ama wax qabow. Inuu wiish kula dhacaa ma ahan arrin wanaagsan. Dhacdadaani waxa ay ka dhacdaa 5,000 oo wiish hal xabo, mana ahan mid dhimasho badan. Wayna adag tahay in aad uu kula dumo wiish meel cidla ah. Inta badan dadka ayaa ka agdhow, waxaana ka jaanis badan in uu ku dilo madax kutiga ku sugan beerta loo yaqaano Yellowstone. Haddii uu kula dumo wiish ama ay kugu dhacdo xaaladan oo kale, ma ka badbaadi kartaa oo sidee uga badbaadi kartaa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa sidii aad uga badbaadi lahayd haddii uu kula dhaco wiish. Waxaan kuu hayaa farsamooyin aad kaga badbaadi karto. Haddaba la soco muuqaalka. Midda koowaad, ha isku dayin in aad booddo, waayo waxaa jira fikrado sheegaya haddii aad booddo in wiishka xawaaraha uu dhimi doono, taasina ay keeni doonto in aad ka badbaado. Laakiin arrintaasi ma ahan mid suurtagal ah, jaaniska aad ku badbaadi kartana waa zero. Laakiin haddii aad dareento in uu wiishku xirmayo, waa ka boodi kartaa waqtiga saxda ah. Laakiin ha isku dayin in aad iska dhigto Spiderman aadna ka badbaadi karto dhismooyinka dhaadheer. Lambarka labaad, ha is adkaynin oo ha isku dayin inaad cagahaaga dhulka ku adkaysid. Taas kuma badbaadinayso. Midaas cagsigeeda waxa ay samayn kartaa inay waxyeelo ku geysato. Markasta oo wiishku dhaqaaqo, waxaa bilaabanaya inuu aad u xawaareeyo. Haddii aad isku daydo inaad is adkayso, taasi waxay keeni doontaa in madaxaaga uu cuslaado, uuna ka cuslaado jirka intiisa kale oo aadna celin weyso. Waxay keeni kartaa inuu ku gaaro dhaawac dhabarka ah ama mid qoorta ah. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad si foojigan isku celiso adiga oo qabsanaya mid ka mid a biraha. Laakiin haddii aad meel qabsan weyso, waxaa laga yaabaa in aad dhabarka ka jabto. Nambarka saddexaad, si aad uga badbaado, seexa dhulka. Taasi waxay kuu keeni doontaa marka uu aad u xawaareeyo in aad seexato dhulka, jirkaaga qaybta ugu jilicsan caloosha si la mid ah in aad dhigto dhulka adiga oo u hoos marinaya. Taasi waxay keeni doontaa in ay noqoto isbuunyo ayna yareyso saameynta jirkaaga uu ku yeelan karo dhicitaanka. Markase waa inaad ilaalisataa in uu madaxu dhaawac kaa gaaro. Gacmaha waa iska caadi, laakiin madaxa ayaa daran in ay wax kaa gaaraan. Nambarka afaraad, ha isku dhex yaacin hana ka welwelin marka aad taabato wiishka botonka amraaya ah inuu dhaqaaqo. Taasi waxaa lagaa rabaa in aad ku raaxaysato, suurtagalna ma ahan inta badan in uu kula dhaco. Laakiin haddii ay dhacdo in uu wiishku kula dhaco, wiishashka casriga ah waxaa loo sameeyey qaab aad uga badbaadi karto. Haddii ay fiilooyinkiisa ay go'aan, sidoo kalena xarkaha uu goosto, xarkaha korontada ay ku xiriirsan yihiin, waxaa suurtagal ah in uu meel soke uu ku istaago asaga oo aan gaarin dhulka. Taasina waa arrin wanaagsan. In aad ka badbaado wiish kula dhacay ma ahan mid suurtagal ah.
Sanadkii 1945-tii diyaarad ayaa si lama filaan ah ugu soo dhacday dhisme aad u dheer. Isla markaana naag ayaa ku jirtay wiishka dhismaha 75aad, iyadoo ku soo dhacday biyaanada u hooseysa, islamarkaana ka jabtay lafa aad u yar. Haddii aad tahay dadka ka cabsada wiishka, raac jarjarada, ayadaa ku badbaado badan. Intaas ayuu ku dhan yahay muuqaalkeennii. Fadlan subscribe saar si aad u hesho muuqaalada inta aan soo gelino. Mahadsanid.